Waa yuun haye isku dhuftay malyuun. Gacantaada kor saa ugu qaad, malyuun dheh. Ma hoos bay u socotaa mise kor bay u socotaa? Gacantaada kor inta u taagto, akhris bilow. Akhriskaagu ma hoos buu u socdaa mise kor buu u socdaa? Intaa ii sheeg. Haye malyuun.
See gacanta kor ugu qaada?
Gacantaada garabkaaga la sin. Marka saas u taag, markaa saa u taagta garabkaaga la simaysaa. Marka magacaaga akhri. Marka akhrinayso, ma kor bay u socotaa mise hoos bay u socotaa?
Malyuun kor bay aaday.
Maasha Allah. Suuban xaggee aaday?
Suuban cirkay sii aaday.
Maya, suuban ban ban bay gashay, hoos bay aaday, ba bay u laabatay. Suuban.
May, biiday ka wadaa, biiday ka wadaa, biida hoosay aadaysaa, sax waa.
Ban haa, suuda kor bay aaday, bantuna hoos bay aaday.
Suu kor bay aaday, buna ba'day ee hoosay gashay, suuban.
Bantuna hoostay aaday, haa.
Ii kaadi marka, ii kaadi.
Shaqaa socota miyaa milyuunay?
Aniga laakiin dhiigu biyo maahan.
Shaqa. Shaqaa socotee.
Qof iiga shisheeya meesha hadduu soo galo ana ii hiilinaysaa. Ka fogaada.
May maqlaysaa?
Ka fogaada.
Qaabkan ma wax jira?
Waa naga cilmi badan tihiin.
Maya, maya, horta fiiri.
Ka fogaada. Naciima waa
Hal mar isug, hal mar isug. Qaabkan qaab jiro weeye hulkow, laakiin qofka marka la rabo in la sixiro, magacaaga saddexan laguma taagi karo qofka hooyadii inaa maadeeqa ma ay sugto.
Daday baa suuqa yaalla, suuban baa aniga ay dhashay galmuudka.
Ha, may hulka uu fahansiinayo hulku qolka marka la rabo in la taago, magaca hooyada saddexan baa la rabaa in la helo. Ee qofka maha aabihii maaha, magaca hooyada, magaca hooyada weeye, magaca aabaha maaha.
Maya, anigu waxaan rabay inaan weydiiyo maa Malyuun. Waxaa la yidhi Malyuun magaca kor ma u socdaa baa la yidhi. Marka waxaasi ma alaabaha sixirka
Hadda adigu gacantaada inta kor u qaadid waxaad tidahdaa mal hoos bay ka
Hulkow, hulkow, ma joogaysaa cabaar? Dee anuu cabaar baa hadlaya, hawl yar baa codsanaya.
Cabaar waa joogaya, haa, xogaa fasax waa haystaa.
Isoo wac markaa baxaysid ya.
Haye, ma maqlaysaa maamulyuuna? Maxay tiri? Ha igu soo celin aniga baa shiiga daaya.
Hadda magacayga mal haddaad tiraahdi oo garabkayga la sintid, yuun kor bay aadaysaa. Suubanna haddaad su tirahdid, ba bun bay hoos bay u dhacaysaa. Siday sheegtay waa sax, waa fiirinaynaa isug.
Waryaa waa yaa.
Faysal, waa sixraynaa haddaan rabno isug.
Adkaatay. War u fiirsada, maal bay tiri yuun kor buu aaday.
Dadka howlaha muudka ka geli kartid Dadkaanayta wallahi dadkaa lagu soo jeesanayaa.
Waa wax jira.
Hawsha intay socoto muud ka wada gala, bilaa calayk.
Hadda marka waaya maxaan sameynaa? Labadii qof mudkay galeen ma iska aamusaa?
Maxaa u galnaa marka? Marka masixir baa u galnaa marka? Ilaahay qaadirsanaa.
Khaliifadda maya, ka aamusa. Khaliifadda shaqay wadataa.
Ma markay soo baxda waa laga aamusaya, waa bal.
No, no, no.
Hala weydiiyo iyada markay soo baxdo aamusa.
Maya, kiiskaan intuu ka dhamaanayo
Waa soo baxda, waa soo
Qadka waa soo gashay, maasha Allah.
balaa aragno meeshuu ku dhamaadaan aragno.
Idhagayso inaadan qadka waa soo gashay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Hani wataas, haniyey eedda adreskayga kuusoo dirayaa. Idhagayso, ii imow.
Haye.
Gabadhaas waxa aan hortaada kusoo daadiyo Ilaahay dartiis ugu sheeg.
Haddaa ku imaana, wallaahi u baraan soo qaadana adreskaaga luuqa iisoo dhig, haddaa ku imaana waa kaasoo dhaxadlaa.
Horta dhegayso. Horta dhegayso. Horta waaya dhegayso. Anaa hadda dad badanah guriga ii dhex fadhiya.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, berrita maxay tahay? Waxa waaye Maanta waa jimco ukaadi, maanta waa jimco, sabti waa ayaan madow, ayaan madow waxba lama qabto.
Sabti.
Axad waa maalinta la taagay oo burjigeeda ku fadhiyo. Okay, maalinta la taagaa imaanaysaa. Dhegayso, maalinta la taagay reerkan la galay horta keligeed ma aha, ilmaheedoo dhan weeye. Bahal baa looga dhigay. Hadda wallahi inaanan been kuu sheegeen haddaan sixiradaa ka soo daadiyo. Adiga dhegeyso, anu gabadha xoola kama rabo, maal kama rabo. Haddii aan sixiradaa ka soo daadiyo gabadhaa nabyada i nabtay iyo beenta iga sheegtay, ha ballan qaado inay been iga sheegaysay oo wallaahi waa kasoo guri karaa, oo bilaahi waa kasoo guri karaa, oo kitaabka jaamaca waa kasoo guri karaa, oo wallaahi bilaahi tallaahi adduunyada dheemanka ahayd bay kusoo laabanaysaa.
Ii kaadi. Nimcay, ma waxay dhahaysaa yani
Ukaadi hulkow, ukaadi, anaa la hadlaayay, ukaadi.
Horta hulkow ha dhamaysato, hulkow ha dhamaysatee, sug bal hawsheeda ha dhamaysatee.
Haa, inaad been iga sheegaysay, inaa aniga aadani aqoon, inaad gabadhaas ee Baarliina taqaanay, inaad Baarliin ay ku tiri Niciimo ninkeeda lacagta u dir, inay alaabtii lasoo qaaday, inaan anna khasaaray, adna aad khasaartay. Wallahi si daacadan kuula hadlayaa. Aniga fiiri, lacagta waa lasoo diray, waa sax. Baarliin waa soo dirtay, waa sax. Baarliin markay soo dirtay, Baarliin aday kuu soo Maya, maya, maya.
Inta ukaadi soo su'aali maad weydiin galmudug, anaa su-aasha kaaga jawaabaya.
Sixirkay fiiri Waxa waa ku furdaaminayaa aniga, fiiri mar hore
Dhegayso. Horta muudka gal, anaa wax kuu sheegaye.
Aye.
Anaa runta kuu sheegaye. Horta Niciimoy, lacagtaas sidaan kuu sheegay oo ahayd inaan adiga Baarlin ikaa bartay oo ii kaa sheegtay oo aan adiga kula hadlay oo aad tiri lacagtaas ninkayga u dir, intaan ku yiri kuu soo dira, aad tiri laba kharash bay qaadanaysaa.
Aniga ha ii soo dirina, ninkayga u dir aad tiri baa igu wallaah oo igu bilaa oo igu tallaa, weligayna inaana been sheeginin. Haddaad wax quraafaadi lahayd, haddaad adigu hore ii sixirtay, haddaad maanta isixiraysay, midna inaana been kuu sheegay, runtaa kuu sheegayaa.
Waa sax, waa sax. Manaa kugu inkiretaa. Haddaan ku leeyahay waa sax.
Aniga Ilaahay baa wax iga qaadi kara.
Maya, kelmadaasi waa sax.
Wax milyan suuqana suuqaan alla adeer, qof walbana wax iga qaadi lahaa, laakiin kelmad beena ma sheeginin.
Inaad erday. Anaa hadda kuu sheegay Inaadeer, kelmad beena taas kumaada darin. Waa sax inay Baarliin igu kaa soo xirtay, inaad adii Xaliimo qadka ii soo gasheen, inay lacagta ninkayga loo diray waa sax, hadda duubo anaa ku leh. Laakiinse inaadeer, inay ninka Hindiga lacagta loo dhiibay, inay alaabta lasoo qaaday, inaana ana gacanta ku dhigin, Baarliinna gacanta ku dhigin, gacantana ana alaabta lagu dhigin, adigana qir.
Haddaanan kaa maqlay maantii dhaweyto, wallahi dhaguhu hay dhaceen baan horay u maqal.
Hadda miya fiiri Ilaahay ka cabsi markii lagu dhaho, fiiri.
Wallaahan dhaguhu hay dhaceen, kitaab jaamacan gacanta ku saaraya.
Aniga hadda kitaab waxaa kuugu marayaa.
Lacagtaas iyo Hindi inaanan weligayba maqal adiga ka hor.
Ani kitaab waxaa kuugu marayaa oo Wallaahi ah.
Anigu been ma sheego.
Ha, may been maada sheegin.
Ma sheego been anigu.
Laakiinse beenta aada sheegin, beenta aad qarinaysaa waxay tahay inay wixii khasaareen, inay Baarliin adiga ku keentay.
Qudaartii qaadka halkaas ka wada hadla, qudaartii qaadka.
Ha, inaadan dhegeyso.
Lacagtaas inaan khudaar kuugu soo dirsaday, inaan qaad aanan shaqo ku lahayn baan kitaab kuugu marayaa.
Ukaadi. Allihii ku untay horta inaadan allihii ku untay ka cabso horta.
Arrintaanaa kuu soo hartay. Haddaad ka shaqaynaysidna 100 sixiroolaa halkan jooga.
Inaada ha ka bood war arrintaa waxaa kuli hani soo taas maaha. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, hani waa u wacayaa.
Maya, 100 sixiroolaa halkan jooga. Shilin waa iiga dhammaaday. Waxay qabtaanna malaha, war unbay sheegaan. Intaa sheegaysay kulligood wada sheegeen. Waxna ma qaban karaan.
Horta dhegeyso, sheegid ma aha.
Intaan kuu sheegay adna ayagaa la mid tahay.
Inaadan aniga Ilaahay awood wuxuu isiiyey inta halkaas ay fadhiisato, anna halkaa aan fadhiisto, in halkaa ku daadinayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adigana live WhatsApp lagu soo gelinayo.
Laakiin wallaana been kaa sheegin.
Adiga dhegeyso, haddaan halkaa ku daadin waayana, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10,000 iyo 20,000 baan ku siinaya hadal la'aan.
Samee, laakiin wallaana been kaa sheegin.
Haddaan ku tusaya boqolaal kun haddaanan ku siin.
Lacagta ay tusaysid ma rabo.
I dhegeyso, gabadhaas soo hani maaha.
Lacag hay tusin. Haddii sixirkaas aad soo daadisid, anaaba lacag ku siinaya.
Hani war hani haddama inaad dhegeyso, aniga awoodday sixirka ku soo arkeen Ee aan dhamaysto.
Waxyar malyuun Niciimo.
Awoodda ay sixirka ku soo arkeen ayay horta kusoo bixinayaan. Hadday gabadhaas markay ii timaado ku dhihi weydo hortayda wax fataq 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 lagu siiyey oo hortayda lagu furfuray oo aniga fiir.
Live Daahir diireeba kusoo galaa, anigu kamerada furna.
I dhegeyso, inaadeer, i dhegeyso. Anu horta waxaan waa junuud, wax kaftama ma aha. La yiri iyo naagahan ishagoogo dhahaya aniga ma ihi.
Waxaan yaa marka adiga ma Ninkii oromadaaba waxaa ku baray naag reer maadaa tahay, Cumar Xamuude.
Waraadha annaga nadaa baan ku niri.
Muudka baawarkeeda ayadaa wadatay.
Daahir Diniyo muudka ma gelaysa?
Ii xiriyo ka
Ka leexo
Daahiro dhiigga qaadin
Waa galay dhulka, waa galay
ka fogow.
dhiiqadan waa la wada gelayaa, muud gal inaadeer dhegeyso.
May maqlaysaa, Nimcoy? Nimcoy, horta hawshan waa bilowday baa
Inaadeero muud gal horta muud gal. Hadde inaadeerow dhegeyso, aniga gabadha hal sharuudaan ka rabaa. Halka sharuud saaka si Ilaahay dartiisa waa yooma jimca, saacatul ijaaba ku jirto, faatixadana noo mara. Ani hal kelmadu beena ma sheegayo, ayadana inaysan sheegin. Gabadhaas caloolxumay igu samaysay, waa ay ceebaysatay, been bay iga sheegtay. Aniga gabadhaas way isoo wacday, waxaa isbaarlin baa isoo wacday, waxay tiri: "Niciimoy, hadday si daacada arrinteen u dhammaato, arrinteeda waa gebagabaynayaa." Hadalka ma fahmaysa? Hadalku mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Gabadhaani aniga inay Baarlin isoo wacday, inay igu soo xirtay, inay lacagtaasi Baarlin ay tiri ninkaa Hindigaa ha lagu shubo, inay aniga lacag layga qaaday, aniga Baarlin i keentay, ayadana keentay. Kadib ninka yaa lagu shubayaa la yidhi, ninka Hindiga si loogu shubi lahaa ee gabdhihii kale isoo waceen ay dheheen ninka Kenya joogo, walaale macaane, kuma kalsoonine, ninkaaga ma ku shubnaa, ninkaagana ma u geeyaa? Haah baan idhi. Isdhib ma laha inaadeer, waayo waa ninka qaadkaba soo qaadaya. Gabadhaas inaan qaad ku heshiinay, inay wixii lasoo qaadaya qaad ahaayeen, inay ayaka baleenka ii keeneen, inay aniga ilaa hadda aanan lacagtii iyo alaabtii aanan gacanta ku haynin, oo aniga Baarliin i dhacday oo Baarliin i lugoysay. Inaadeeray macaane, adigana xoolaa kaa maqan, anna xoolaa iga maqan. Ninkii Hindigaa lacagtii waa naga wada qaatay, alaabtiina waa lasoo diray, gacanna kuma hayno. May fahantay? Meelay ku gubatay aniga ma arkin, meelay ku khasaartana ma arkin. Si daacadan kula hadlaya, inaadeeray, alaabtaas aan wada goobno. Gabadhaas ee Baarliin ah, ninkii alaabta loo soo raray meeshay geysa ha noo caddayso, inta aan ka shaqeyno.
Sheego Niciimo, muudka iiga. Niciimo, horta halkaan lacagtaas iyo toobigaas waa horaan xirnay.
Laa Isleeyahay.
Muudka gal inaadeer Niciimo, muudka gal, muud baan kuugu jiray. Horta lacagtan iyo toobigan iyo shaqo iskuma lahan. Midda kale, Niciimoy, haddaan runta u wada hadalno, inaadan Faysal waxba ka qaban karinin, anigoo dukaankaygu ii furan yahay oo aanan lacag adiga kuu soo dirin. Marcos markaad dhihi jirtay in adeeray qof qaad ii gada ii raadi, oo aan ku dhihi jiray in adeeray anigu nimankan waa ka baqaa, gabar baan aqaanaa oo gabar Habar Gidir oo Marcos la dhaho, Canada joogta, hadda joogta, aan kuagaas Minnesota, Maraykanka Minnesota ila deganayd, aan kuu keenay in adeeray anigu guryaan leeyahay.
Dukaan baa ii furan, caruur baan haystaa, jaad shaqo kuma lihi baan ku idhi. Haddaan qaad rabo oon qaad lacag kusoo dirsanayo, Niciimay, waagaasaan ku odhan lahaa qaadka iisoo dir, anaa ka ganacsanaye. Adaana iiga markhaatiya hameenka yoomal qiyaamahana dacwadaas way ku hor istaagaysaa. Maarkas ma kugu soo xira? Maarkas qaad ma usoo dirto? Niman gaalaa ma usoo dirsata? Maarkas qaadkaagii ma kuu soo gada? Lacagtii ma kuu soo celisay? Anigu adiga ma kula hadla? Kelmad been haddaa ka sheegtid arrinkaas oo saan kuugu sheegayo, adna aad og tahay, Ilaahayna uu og yahay, haddaad been ka sheegtid, Ilaahay amar kaa soo bixi. Maarka lacagtaadii ma kuu soo dirtay? Ma kula hadlay anigu? Inaadeer lacagtaydii waa gabar wanaagsan, ayadana shaaheedii weligay kama hadlin. Ma ku tiri? Yes, way ku tiri. Lacagtii anigu markaas dukaanku waa ii furnaa, Faysal waa iga maqnaa. Naciimo ma ku iri? Inta la yiri Naciimo waa khaliifad, waxbay fiirisaa. Faysal ma kuu sheegay? Hooyadii magaceeda ma kuu sheegay? Maanta wax la qarinaya ma jirto. Asna meeshu saaran yahay, adna waa saaran tahay, anna waa. Naciimo, xabad ma taqaanid. Haddaad wax taqaanid, naag ma jeerteenaad ahayd. Ninkaasu inuu idhacay oo ilugooyey oo idacweeyey waa kuu sheega. Maxaa wax uga qaban weyda waagaas? Waxaad maanta qabanaysid mise waagaas arday baad ahayd oo haddaad macalimad noqoto? Kasoo bax muudka, Niciimo, ha ku wareegin jaadkaan iyo sheekadaani. Sheekadaas lacagta aniga waa iga Dhamaatay.
Muudgal. Haya, muudgal. Haya.
Waa gala.
Muudgal. Horta inaad eeday Ilaahay ka cabsi. Qofku markuu ku dhaho Ilaahay fiiri, ani hadda daacadan kula hadlay, waxaan ku dhaha horta noloshayda ani khudrad kama shaqeyn weligay iyo Allahay. Adduunyada habeenkaan dhashtay oo soo hanad qaaday, hooyaday Nuur Xoog Weyn baa la dhihi jiray, qaaduulay ahayd. Markii booskeediina anaa galay, anaa qaaduula ahaa. Ka ab Madiinoo dhan waa laga yaqaanaa, lambar 4 oo dhan waa laga yaqaanaa, Taleex waa laga yaqaanaa, Kismaayo waa laga yaqaanaa, waa laga yaqaanaa, Nairobi, UK oo dhan waa laga yaqaanaa. Habeenkaan dhashay, alla Ilahay, iyadoo qaadkan aan ka shaqeey, makhaayadaan furan jiray iyo dukaamo, may fahantay? Laakiinse wallaahi bilaahi tallaahi baan horta weligay qudrad ka shaqeyn weligay adduunyada intaan ku noolaa. Hadda aan kula hadlayo bakhaaradaydaan kutusaya masagada iyo digirta iisoo degta iyo qamadiga oo Etoobiya iiga yimaada, dukaankaygaasaan ku gataa. Dukaamadana waa u qaybiyaa. Gaari faana iyo gaari yaraa banaanka i yaala. Weligay ummadda waxaad weydiisaa Niciima maxay keentaa? Hadda contraband ma yahay? UK anaa keena, garaabada anaa keena, qaadka anaa keena. Weligeyna xoolayga no stop, weligay lama qaban, never ever. Garaaboo dhan Niciima one Khaliifa Yaray haddaad tiraahdo way kuu sheegayaan. Eedda macaan, aniga weligay qudrad kama shaqeyn adduunka, qudrad kama shaqeyn. Hadduu qofku dhaho ani adigana iskuguma iman, ani adigana isma aqoon, adiga gabadhaasaa ku taqaanay, gabadhaasaa aniga igu kaa soo xirtay, anigana ayadaan aqaanay. Ninkii ay lacagta naga wada gelisay iyo qaadkii 200 oo kartoonoo lasoo qaaday ee ina Garweyne u dhiibtay, meel ha ku sheegto. Maxaad adiga been ugu dhaaranaysa? Aniga waxaan ku yidhi inaadan Niciima wax ma taqaanay, waa aqaanaa, waa aqaanaa. 7 jir maalinteed baa junuud raacday. Ilaahay baa isii, waa junuud muslina, awoodda sixirka ku arkayna kusoo bixin.